Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya hadduu Eebbe idmo. Shirkii kulanweynaha wasiirada dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ee kuwa maamul goboleedyada oo laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo ay isla garteen dhinacyadii ka qaybgalay. Siyaasi Muxudiin Maxamed Xaashi oo taageeray go-aankii uu madaxweynaha Puntland ka qaatay khilaafka wadamada Khaliijka. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka tacsiideysay geeridii ku timid Allah u naxariistay gudoomiyaha xiriirka garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliyeed oo xalay fiidkii lagu dilay magaalada Muqdisho. Mu'asasada Alminhaaj oo tababar socday 7 cishaha magaalada Garowe ugu soo xirtay 64 macalin oo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Magaalada Qardho ayaa lagu soo gabagabeeyey tababar loo qabtay ardayda dugsiyada sare ee Puntland, kaasoo ay qabatay mu'asasada Alminhaaj. Warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Daa'uud. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ugu dooroon Al-Shabaab oo dad ku leysay gudaha dalka Kenya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse markaan kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fisan. Shirkan oo qaatay muddo 2 cisho ah ayaa lagu lafaguray qodobo ay ka mid ahaayeen diyaargarowga koobka gobolada dalka oo bisha Oktoobar isla sanadka lagu qaban doono magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa looga hadlay horumarinta ciyaaraha dalka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo tan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinacyadii ka qaybgalay shirweynahaasi ayaa soo saaray warmurtiyada 6 qodob ka kooban, waxaana saxaafaddu akhriyey agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha Puntland Axmed Cabdulle Tigana.
Iyadoo la tixraacayo qodobka 9aad ee warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankii afraad ee ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland ee Soomaaliya, waxaa la go'aamiyey in furitaanka ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ay furmaan 21-ka Oktoobar 2017 oo ku aadan maalin Sabti ah. Qodobka saddexaad, kulanku waxaa lagu go'aamiyey dhismaha 3 guddi oo kala ah: guddiga sare ee qabanqaabada tartanka, guddiga tartanka tartamada iyo farsamada, guddiga qabanqaabada gudaha Jubbaland. Guddiyadaas oo dhammaantood u xil saaran diyaarinta iyo hirgelinta qabashada tartanka ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Isaaq Xaashi Jimcaale ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay dhaqangelinta qodobadaasi.
Shirkaas ujeedadiisa waxay ahayd sidii loo hirgelin lahaa oo loo qaban lahaa cayaaraha dowlad goboleedyada ee sanadkan 2017-ka oo ka dhacayo haddii aan la idmo maamul goboleedka Jubbaland caasimadiisa kumeelgaarka ah ee Kismaayo. Shirkii saddexda maalin socdayna waxaa ka soo baxay warmurtiyeed dhammaystiran oo loo wada dhan yahay oo ay soo saareen wasiirada federaalka iyo dowlad goboleedyada ee dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdalla Cali oo ku hadlayay afka wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka tacsiyadeeyey Allah u naxariistay gudoomiyihii garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cusmaan Jaamac Diraac oo xalay fiidkii kooxo bisoolad ku hubeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho, waxaana uu Eebe ugu baryay inuu jannada ka waraabiyo.
Waxaan tacsiya u diraynaa gudoomiyaha guddiga garsoorayaasha xiriirka Soomaali xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed mudane ama walaalkeen Cusmaan Jaamac Diraac Oo gacan ka gardaran xalay ay dishay. Waxaan ku hadlayaa afka wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasiirka federaalka. Waxaan leeyahay cidduu ka baxay sabr iyo iimaan Allaha ka siiyo, qabrigiisana Allah waasiciyo, rawdatu min Riyaad aljannana Allah oga dhigo. Maxaa yeele qofka bini aadanka adduunyada waa laga tegaya, laakiin waxaan umalaynaynaa gacan ka gardaranaa dishay. Qofka gacantaas ka gardaran ay dishana un xisaabtiisa waxay taalaa Ilaahay agtiisa, Ilaahayna kula xisaabtamaayo. Annagana waxaan leenahay sabar ehelkii iyo intoo ka baxayo, sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Xafladan oo abaalmarin iyo mahadcelin loogu sameynayay shaqaalaha ka howlgala shirkadda Hass Petroleum ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa intii ay munaasabaddu socotay lagu soo bandhigay muuqaallo ka hadlaya heerarkii kala duwanaa ee soo martay shirkaddu iyo waxyaabaha ay hiigsanayso. Buddhigayaasha shirkadda, agaasimaha guud ee shirkadda Hass, badi shaqaalaha ka howlgala Hass Petroleum ee Muqdisho iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadda ka soo qayb galay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey howlwadeennada shirkadda Hass Petroleum. Maamulaha Hass Petroleum, Cabdiraxmaan Cali Axmed, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha inay labanlaabaan hawsha ay hayaan.
Waxaa layna rabaa inaan hormarino oo dad customerka ah service fiican u samayno. Runtii meeshaan shalay joognay iyo meeshaan maanta joognaa waa kala duwan yihiin. Meeshaan siirta usii soconaana waad arkayseen haddeeroo waa meeshii meel kasii sarreysa. Saa la ajigeed waxaan mar labaad idinku hambalyeynayaa guusha aada soo wada hoysateen ee caawa aan farxaddeedii halkan u fadhino iyo koobka aan soo qaadnay.
Ciise Sheikh oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Hass Petroleum ayaa ammaanay hawsha culus ee ay hayaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Hass Petroleum magaalada Muqdisho, iyadoona shirkadda Hass Petroleum ee Muqdisho ay noqotay tan ugu wanaagsan ee shirkadaha Hass Petroleum.
3 months inaan isu imaadna oo wadamaha aan ka ganacsan ama shirkadahena aan isu fiirino, dhahna shirkadda ugu fiicneed oo markii waxaan kulli la fiiriyay. Tii u dambeysay Hass Muqdisho aa qaadatay, kaa ay soo qaateen ya ma fahanteen? Taas waxay kutusaysaa adinka hadda waxaa noqoteen dad oo maarata shirkad yar mihdin groupka shirkadaha maarata ugu weynaa ku jirtiin oo maarata groupka qeyb fiican aad ka qabsateen. Laakiin siduu Cabdiraxmaan sheegay, maalin kasta ninkaas waa dagaalaya. Waxaa la rabaa inaad meeshii ku haysiin, aad hore usii socotiin effortka, performanceka, ma fahanteen? Aniga haddii aan nahay maamulka, waan zaaid ugu faraxsannahay shaqada maarata ka socota Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay inaan investmentska waan arkay slides maaragtay u horreeyey.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa tababar socday 7 cishaha magaalada Garowe ugu soo gebagabaysay 64 macalin oo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Warbixintaas waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Mu'asasada Alminhaaj oo kaashanaysa hay-adda Alcarabiyatu Liljamiic ayaa tababar muddo 7 cisho ah socday usoo gabagabaysay 64 macalin oo loo tababarayay luuqadda Carabiga, kuwaasoo iskugu jiray rag iyo haween. Macalimiintan oo ka kala yimid gobolada Soomaaliya ayaa waxa ay luuqadda Carabiga ka dhigaan jaamacadaha, macaa'idda iyo iskuullada gobolada ay ka kala yimaadeen, waxaana tababarka bixinayay macalimiin ajaanib ah oo ka tirsan hay-adda Alcarabiyatu Liljamiic. Ugu horeyn, guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Maxamed Cabdulaahi Cabdile, oo ka hadlay munaasabadda tababarka loogu soo xirayay macalimiintan ayaa kula dardaarmay in ay u gudbiyaan ardayda ay gacanta ku hayaan aqoonta ay halkan ka faa'iideen.
Waxaan kaloo rajaynayaa, maadaama aada u wada badan tihiin macallimiin awood u leh inay gudbiyaan, sababtoo ah niqaashka, tafaaculaadka, nadwadii ugu dambaysa oo saaka waxaan dareemayey inuu raggu mustawahoodu uu wada yahay mustawe aada u sarreeya. Sidaas awgeed waxaan idinka rajayn doonaa biidn Illahi alkariim inaynu ka qayb qaadanno. Madraso walba iyo machad walba waxaa laga soo qaaday hal macallin baa laga yaabaa. Sidaa awgeed macallimiintii joogtay waa inaan nagu tababarnaa. Intaa ma ballan qaadi karnaa? Intaa ma ballan qaadi karnaa? Insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Ustaad Xasan Al Ziyaari oo ka mid ahaa khubarada tababarkan bixinayay kana tirsan hay-adda Alcarabiyatu Liljamiic ayaa isna goobtaasi ka hadlay.
أشكرهم حقيقة جميعا على ما بذلوه ويبذلونه تجاه حضورهم لمثل هذه الفعاليات التي فيها تعزيز لمقام هذه اللغة العظيم، وهذه اللغة التي إذا انتشرت بين أهلها فإنها تتعزز معها كل ثقافاتها وحضارتها وأديانها وتوجهاتها.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Doctor Maxamed Cali Faarax iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Saalax Xabiib Jaamac oo tababarka soo xiray ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay iyo faa'iidada luuqadda Carabiga.
Mihnadda macalinimada iyo xirfadda uu macallinku gudbinayo oo ardayga u gudbinayaa muhiimad weyn bay ku fadhisaa. Sidaa daraaddeed dowladda tan inaad ka faa'iidaysataan mahaaraad fara badan oo ah tadriis iyo tacliim luqa alcarabiya aad iyo aad bay runtii qiimo weyn ugu fadhisaa. Aad baan runtii arrintaa u soo dhowaynaynaa wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaan rajaynayna insha Allah inaad waxaad dowladda ka faa'iidaysateen inaad gaarsiin doontaan meelihii aad wax ka dhigayseen aad ka kala timaadeen.
Luuqadda Carabiga waxaad u malaysaa inay sii dhumayso, si uu Soomaaliga naftiisa u sii dhumaya halista ugu jiro. Muxuu ahaa suuqa yaanyada lagu gadayo qaarkood telefoonka u dirto waxaa u wada qoran shop iyo muxuu ahaa marka dukaan meesha ka baxda lama yaqaano. Carabi wixii lagu qori jiray dhammaan iskaba dhaafba, Soomaaligii baa halis ku jira. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa macallimiinta noo yimi, macadka noo yimi iyo muxuu ahaa carabiga in lasii nooleeyo loo baahan yahay.
Gabagabadii mu'asasada Alminhaaj iyo Alcarabiyatu Liljamiic ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka socday dowladda iyo macalimiinta tababarkan bixinayay iyo sidoo kale shakhsiyaad loo arkay inay mutaysteen. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Agaasimaha maamulka komishinka xakamaynta eedhiska ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed, oo ka hadlayey munaasabad ay mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer ay ku shaacinaysa inay taageersan tahay xisbiga Kulmiye, islamarkaasina goobjoog ka ahaa musharax madaxweyne xisbigaasi, ayaa goobtaasi ka sheegay in guud ahaanba maamulkiiyo kala dambeyntii xukuumadda madaxweyne Silaanyo ee uu ka tirsan yahay Cabdikariin Xinif ay gashay habacsanaan iyo jilicsanaan aada u baahsani.
Kala dambayntii iyo nidaamkii dowladnimo waxaa galay jilayc baa galay. Sababtu waxay doontaa noqoto waa la hubaa oo waa xaqiiqa.
Agaasime Cabdikariin Xinif ayaa sidoo kale ka waramay sida ula muuqatay siyaasadda musharax Muuse Biixi wakhtigii uu ka tirsanaa isbahaysiga xisbiga Kulmiye ka baxay, waxuuna ku tilmaamay saaxiibadiisii xisbiga Wadani ku biiray inay xisbigaasi fadqalalo ka dhex abuureen.
Beryo dhexdaasoo Muusaha aan yaro nibcaa wax allaaliya xabad wanaagu leeyahay maba arki jirin. Hadduu hadlo wuxuu odhan jiray, hadduu hadlo waxaan odhan jiray, ar wax ku hadlay ma maqlaysiin oo muxuu sidaa odhan waaya? Waxaan fadhi jirnay waxaan meelaan fadhin lahayn. Waa isha qofku wax ku eegayo marka cadaaladi aanay jirin ayaa noocaasa. Waan hubaa in uu nidaamka iyo sharciga ku adkaan doono oo fulin doono oo aan habacsanaani jiraynin, anigaa hubaa. Waxaa jiray niman aanu saaxiib ahayn oo xisbiga mar qura inta balaayo hordadumatay ka yaacay oo iminkana fadqalallo Waddani la galay. Xisbi Islaam u ahaa beri dhawata horteeda Waddani balaayun baa u gashay. Laba qolo, qoloba mar u gashay, qolo Kulmiye ka yaacday iyo qolo maalin dhaweyto la yidhi waa Muuse reerkooda. Labada qolo fadqalalay ula galeen.
Ugu dambeyntii, agaasime Cabdikariin Xinif ayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ka codsaday in haddii uu xilka ku guulaysto uu mas-uuliyiinta xilalka u dhiibi doono oo hantidooda diiwaan geliyo.
Waxa aan guddoomiye xisbiga ka codsanaya doorashada insha Allah uu ku guulaysanaya, markuu ku guulaysto ragguu xilka u dhiibi doono, intaanu xilka u dhiibin nin walba hantidiisa inuu diiwaan geliyo. Intaa wixii ka dambeeya waxaa loo diiwaan geliyay wixii ka badan waa boob ummadda la boobay. Waxaa iminka nala dagaalamaya waa hantidii qaranka laga boobay yaa nagula dagaalamaya.
Jaamac Saleban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.